Muddo ayaa ahayd qurbajoog arrimaha SSC u ololeeya. Maxaa kaaga qabsoomay oo ladhihi dibadda ee ku saabsanaa arrimaha SSC? Bilowgii halganka waxaa ka mid ah haweenka gurmadka ciidanka taakuleynta SSC. Intii aad hawsha ku guda jirteen, maxaa idiin qabsoomay, maxaa idinka qabiya?
Su-aashaad waxaa ku jirta maxaa qabiya idinka ah. Horta alxamdulilah, phase-kii koowaad oo ahayd magaalada inay hesho waxay xaqa u lahayd, maaragtay, dadkii lahaan kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Suhuur, kan waa barnaamijkeena Waranka Maanta ee Waayeel TV. Egas wasiir Saarakiin, kusoo dhawo barnaamijka Waranka Maanta ee Waayeel TV. Rabaan ku weydiiyo dhowr su'aalood, laakiin intaan gudagelin, Saarakiin waa tuma? Bulshada isbar.
Aad baan u dhowahay, aadna waad u mahadsantahay Suhuur. Su-aasha ay weydiisay, Saarakiin waa tuma? Dee Saarakiin haddaan ka sheekeynin xoogaa waqti bay nagu qaadanaysaan u malaynayaa. Laba koo soo koobaya, Saarakiin Cabdi Xirsi waa hooyo, waa inan, maaragtay, waa shaqsi Soomaaliyeed, waa adeege bulsho. 27 sano aan bulshada Soomaaliya u adeegaye, adeege bulsho, waana maaragtay qof u qareema bulshada Soomaaliyeed, jecelna horumarkeeda. Marka waxaan u malaynayaa in ay Saarakiin shaqsigaas tahay, laakiin u baahanta waqti badan inaan ka sheekeyno.
Haddaan gudno su-aasha koowaad, u gudagalna barnaamijka wareysigeena. Waxaa maamulka Puntland usoo noqotay wasiirka haweenka adoo ku matalaya gobolada SSC. Intii aad wasiirka ahayd, gobolada SSC maxaa u qabatay?
Gobolada SSC waxaan isleeyahay wax badan baa u qabatay. Dabcan waqtigu wuxuu waqti adag. Waxaa markaas gobolada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, ka talinaya ama maamulkiisa maarata markaa ka shaqeynaya rejiimkii Muuse Biixi iyo maaragtay iyo Somaliland. Laakiin annaga waxay anigaga aadan ama markaas leeyahay, Saare waa qaban kartaa, waa qabta si aan bulshada isugu keeno, si aan horumarka qayb uga noqdo oo maarata qaar kamida gobolada SSC aan maarata booqasho ku tago ama aan ka fuliyo maaragtay mashaariic marka ay bulshada u baahneed iyo waxyaalo badan oo siyaasaddan waa ka shaqeynayay. Dabcan culays baa jiray, dhibaatooyin badan way jireen, laakiin aan wixii ugu weynaa qabto waxay ahayd inaan bulshada maaragtay aan ku dhex jiro, aan ka warhayo, aan la shaqeeyo, aan maaragtay isu keeno, aan midayntooda, ururintooda, waxyaalo badan wanaagsanaa qabtay. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha hadda ay kacdoonkii dhacayba inaan qayb kaga ahaayo, xoogaa dhaqdhaqaaqyo aan sameyn jiray wacyigelinta bulshada iyo sidii maaragtay lasaga qaadi lahaa culayska rajiimku leeyahay. Marka wax waa qabtay, qaybta horumarintana waa ka shaqeeyey, qaybta maaragtay bulshada maana waa ka shaqeeyey oo maaragtay siyaasadda iyo waxyaalaha kale ku saabsan.
Su-aasha labaad barnaamijka taa u gudagalno. Muddo ayaa ahayd qurbajoog arrimaha SSC u ololeeya. Maxaa kaaga qabsoomay oo ladhihi dibadda ee ku saabsanaa arrimaha SSC?
Suhuurey, waa mahadsan tahay, aad baan u mahadsan tahay Suhuurey. Runta waxyaala badan baan maaragta qabanay waqtigii kacdoonka SSC ee bilaabmaysay. Intaa Khaatumo la sameyn waxaa ka horreysay kacdoonka SSC ee dhinaca military in laisku daro, laisku dayo in laiska qaado rajiimkii maaragta Somaliland ee maaragtay ciidamadii ee muquuriska ku haysay dhulka SSC. Marka waxyaala badan baa noo qabsoomay in maaragtay dhaqaalaha loo baahnaa. Hawsha waxaa laga bilaabay meel maaragtay aad dhulka hoose. Waxay ahayd marka hore dadkii dhaqaala lagu soo kiciyo. Marka aruurintii dhaqaalaha, maaragtay abaabulkii sidii maaragtay dhaqaalo loo heli lahaa, ciidamada si maaragtay loo maalgelin lahaa, ciidamada dee in la quudiya rabaan, in qalabkooda ay helaan. Marka waxyaalahaas ka soo shaqeynay oo 2000 iyo maaragtay toddobadii, 2008-dii, waqtiyadaas runtii waqtiyadii ugu badneed ay ahayd oo shaqooyinka aan qabanay, iyo 2000 iyo maaragtay lixdii naftarkeedii. Kadibna waatii Khaatumo la sameeyey, dee oo laisku day in Khaatumo la sameeyo. Ololo badan baanu sameynay, kacdoono badan baanu sameynay, maaragtay isku imaasho, maaragtay iswargelin, maaragtay iska warhayn oo qurba joogta isku xirnaato si maaragtay laskaga qaado culeyska rajiimka. Marka waxyaalo badanaa sameyn, waxyaalo badan waa noo suuroobeen, laakiin de markasta waxaa loo baahnaa mid ciidan inay timaado, maadaama dhinacii nabadeynta iyo dhinacii siyaasadda ay isku adkaysay Somaliland inay ka baxdo deegaanka SSC. Marka waxyaalaha anaga aan sameynay waxay ahayd horta inaan u raadino attention, aan bulshada u raadino aqoonsi, in Khaatumo la helo. Kadibna in barnaamijyada Khaatumo aan sameyno, bulshada ay isku xirnaataa, reer Khaatumo dibadda iyo gudaha. Marka shaqooyin badan baa noo hirgelay. Shaqooyinkaasna waxaan aaminsanahay mara dhalka hadda socda iyo kacdoonkii hadda bilowday inuu ahaa mid markaas soo bilowday oo soo jiitamay, ugu dambeyntiina aan midii militariga oo maaragtay ugu dambeyntii kacdoonkii ugu dambeeyay hadda oo magaalo lagaga saaray ciidankii Somaliland inay sabab u ahayd waxyaalo badan oo lasoo qabtay. Hawsha waa soo jiitamaysay, ugu dambeyn waxay ku dhamaatay guul, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marka wax badan baa noo suuroobay, taasaan aaminsanahay.
Wasiir Saarakiin, waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa: bilowgii halganka waxaa ka mid ah haweenka gurmadka ciidanka taakuleynta SSC. Intii aad hawsha ku guda jirteen, maxaa idiin qabsoomay, maxaa idinka qabiyaa noqday?
Waxyaalaha annaga noo qabsoomay, dabcan dumarkii is abaabul baanu ahayn. Hawshu waa hawl la wada lahaa, reerna gooni kuma ahayn, shakhsina gooni ku ahayn. Howl waxay ahayd la wada leeyahay, la wadana qabtay. Annaga dumarkeenii runtii waa aruursanay, maaragtay, waxaan soo istaagnay bal dhaqaale in la helo oo maaragtay ciidanka lagu kala. Howlihii ugu badnaa annaga dumar ahaan aan qabanay, shaqada rag iyo dumarba ka dhexeysa iyo dhammaan bulshada ACC iyo dhammaan bulshada Harti. Howl waxay ballaaran, mashruuc weyn buu ahaa mashruucaas, mashruucii loo xoreynayay ama looga saarayay Laascaanood. Xor bay ahayd, laakiin mashruucii looga saarayay maaragtay xukunka iyo maamulka Somaliland wuxuu ahaa mashruuc aad u ballaaran, dhiig aad u badan ku daatay, dhibaato iyo burbur weyna soo gaarsiiyey bulshadii, laakiin ugu dambeyn guul ku dhammaaday. Marka anaga dumarkeena wuxuu ahaa in dhaqaale aruurinta, maaragtay, wacyigelinta, maaragtay, taakulaynta ciidanka, maaragtay, u raadinta, maaragtay, aqoonsi si ciidanka loo istaago, loo garab istaago. Shaqooyinkeena waxay ahayd inaan ciidanka garab istaagno, oo dhinaca dhaqaale ku garab istaagno, oo dhinaca siyaasadda ku garab istaagno, oo maaragtay lasaga kaashado dumarka ay maaragtay, gaar ahaan dumarka lafdhabar weyn buu ahaa maaragtay kacdoontii iyo xoreyntii, maaragtay, ama ereygaas xoreyn igama banaana. Magaaladana xor bay noo ahayd, dhibaatana ma jirin, keliya maamul baa ka jira aan raalli ka ahayn. Maamulkaas saaristiisiina waxay ahayd maaragtay howl aad u ballaaran, howl aad u culays leh. Marka dumarkeena oo maaragtay aniga aan matalaya ama kuwa gabdho kalena ay joogaan, shaqadaas ay qabteen. Waxyaalaha ugu badanaa qaban waxay ahayd inaan ciidanka maaragtay dhaqaalahooda iyo quudintooda aan ka fikirno, maaragtay caafimaadkooda iyo waxyaalihii dhammaan loo baahnaa iyo maaragtay ammaankooda naftarkooda, maaragtay in maaragtay la wacyigelin. Marka shaqo fiican aan qabanay, insha Allah. Su-aashaada waxaa ku jirta maxaa qabiya idinka ah? Horta alxamdulilah, fayskii koowaad oo ahayd magaalada inay hesho waxay xaqa u lahayd, maaragtay, dadkii lahana kusoo noqdaan, ciidankii rejiimkana laga saaro Sool oo dhan iyo dhammaan SSC, taa horta ku guuleysan, alxamdulilah. Dadkii shaqeynaya shaqa la wada qabtay ahayd. Ciidankana hormuud ha ka ahaado, maaragtay, ha shaqeeyo, Ilahay khayr ha siiyo. Wiilashii dhiigooda u daadiyay oo horay, maaragtay, ciidamadii maaragtay shaqeeyey iyo dhalinyaradii shaqeysay ku maaragtay meeshaas ku nafbaxay oo naftooda iyo noloshooda u horeysay magaaladan, maaragtay, dadkii lahaa ugu soo celin lahaayeen, khayr Allah siiyo. Taa waa fayskii koowaad, wuu noo soo dhammaaday, taas qabyo nagama ah. Qabyo hadda waxaa naga ah oo aan usoo jeesanay dib u dhiskii magaalada, inaan magaaladii dhisno, inaan dadkii maarata ku soo celino ka barakacay, hooyooyin ka barakacay iyo dadkii maarata iskooladii maarata dib loo soo celiyo magaalada, de wixii magaalada u baahnayd iyo nolosheeda dib loo soo celiyo. Taasaa qabyo naga, waana wadnaa, alxamdulilah, wayna socotaa. Qabyo ma ah, laakiin waa howl socotaa. Marka alxamdulilah, tii koowaadna waa noo soo dhamaato, dee qabyo ma ah, tii labaadna qabyo ma ah, waan wadnaa. Marka shaqada meel fiican inoo maraysaa.
Su-aasheeda u dambeysa egasbasiya Sahrakiin waxay noqonaysaa: maanta waxaad ka mid tahay saddex musharax ee u tartamaya gudoomiyaha hogaaminta haweenweynaha SSC. Waxaa tahay qof barofar siyaasadeed leh, xilal kala duwan soo qabtay. Maxaa kaaga qorshaysan haddii aad ku guuleysatid hogaaminta haweenweynaha SSC?
Aad baa umahadsantaa, Suhuur. Bulshada SSC waxaan u dirayaa dhambaal, waxaan ugu hambalyeynayaa siday usoo ceshteen noloshooda caadiga ahayd, inay guuleysteen, ay ku guuleysteen degaankooda inay gacan u qabtaan, iyadoo lagu ciriir lagu gelinayay ama maarata culays lagu saarayay inaysan noloshooda xor u noqonin. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen reer SSC, iyagoo isku duuban, deegaanadooda ay gacantooda kusoo ceshadeen oo maarata marka hore maamulo kale iyo rajiim kale ay farafareynayeen ama gacanta kula jireen. Waa ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee isku duubnida ay qabteen iyo maarata shaqada fiican ay kasoo dhalaaleen, maarata ay maarata ay shaqeeyeen oo maarata ay ku guuleysteen inay soo ceshtaan go'aanadii iyo taladii iyo maamulkii iyo maarata ka talintii iyo maareyntii dhulkooda. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Ilaah baa la garab galay. Ma ahayn howl fudud, dhib badan bay u mareen, dhiig badan way u daadiyeen. Howl fudud ma ahayn, laakiin taariikhda wax badan way geli doontaa. Waana wax Ilaahaan ugu mahadinayno maaragtay horumarkaas laga gaaray dhinaca magaalada gacantii iyo dhammaanba deegaanka gacanta lagu soo celiyey. Marka hore Laascaanood ba culays ku weynaa saarnaa, haddana Alle ka dejiyey. Taas waa hambalyo. Midda labaad, waxaan u dirayaa hambalyo ah oo waxaan u dirayaa fariin ah inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda, ay wax u qabtaan, ay maaragtay isku duubnaadaan, isku duubnida halkaa kasii socoto, la dardargeliyo horumarinta magaalada, horumarinta deegaanada oo dhan ACC laga wada shaqeeyo, maaragtay la maalgeliyo oo magaalada si ay maaragtay usoo kobocdo, maadaama dib u dhac ku yimid 15kii sano u dambeeyey iyo kasoo horba dib u dhac weyn ku yimid, in la horumariyo magaalada dhinaca dhaqaalaheeda, ammaankeeda la iska kaashado, maaragtay loo tafaxeyto sidii loo horumarin lahaa lana maalgashan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro dhammaan gabdhaha reer ACC, gabdhaha na dooran doono insha Allah Jimcaha, inay siiyaan codkooda si aan ugu faa'iideeyo iyaga, bulshadana aan ugu faa'iideeyo, ay u heeliyaan bulshada, ugu heeliyaan waxqabadkaygii iyo waxaan soo qabtay iyo waayo aragnimadeedii, inaan ugu maalgeliyo shacabkayga ee deegaankayga reer ACC, inay ugu garab istaagaan aan ka codsanayaa, inay u heeliyaan shacabkooda. Waxaan hubaa inaysan ku khasaari doon, waxaanan aaminsanahay inaan wax weyn Wax weyn iyo weli wax weyn u qaban karo bulshadeeda. Waxaa codsanaya inaan codkooda helo.
Guud ahaan daawadeer, inta waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Waranka Maanta iyo Waayeel TV. Marti noogu hayd egas wasiir Sahra Kiin. Aad baan kuugu mahad celinaa sida nagu ajiibtay dalabaadkayga. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Aad baa umahadsantahay Suur, shaqada fiican oo heys bulshada halkaas ka sii wada.
Insha Allah, adna guul baa ku rajeynaya.